Dowladda Aljeeriya ayaa weydiisatay 12 ka mid ah shaqaalaha safaaradda Faransiiska inay dalka kaga baxaan 48 saacadood gudahood, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Faransiiska. Jean Noel Barrot ayaa intaa ku daray inay xiriir la leedahay dacwad lagu soo oogay saddex qof oo Aljeeriya ah oo ku sugnaa Faransiiska Jimcihii, kuwaas oo mid ka mid ahi uu yahay sarkaal ka tirsan qunsuliyadda. Waxaa lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen afduubkii sanadkii hore loo geystay Amir Boukhors oo 41 jir ah oo dhaleeceeyay dowladda Aljeeriya iyadoo dad badan ay ka daawanayeen baraha bulshada, kaasoo la sheegay in uu magangelyo ka helay Faransiiska sanadkii 2023-kii. Barrot waxa uu Aljeeriya ku booriyay in ay iska dayso ceyrinta, wuxuuna sheegay in Faransiisku uu diyaar u yahay inuu si degdeg ah uga jawaabo haddii ay doonayaan in horey loo socdo. Boukhors oo sidoo kale loo yaqaano Amir DZ ayaa ku noolaa Faransiiska tan iyo sanadkii 2016-kii, waxaana la sheegay in magangelyo siyaasadeed loo sii daayay sanadkii 2023-kii. Waxaa bishii Abriil ee sanadka 2024-ka ee lasoo dhaafay laga afduubtay xaafadaha koonfureed ee magaalada Paris, waxaana la sii daayay maalintii xigtay, sida uu sheegay qareenkiisa Eris.